Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa si rasmi u xaqiijisay in ay dhammaystirtay saxiixa xidiga qadka dhexe kaga ciyaarayay naadiga Wolves iyo xulka qaranka Portugal ee la yiraahdo Matheus Nunes. Manchester City ayaa heshiis waqti foga ka seexatay xidigan reer Portugal, kaas oo ay kula soo wareegeen qiimo gaaraya 60 milyan oo ay kasoo siisteen kooxda kubadda cagta ee Wolves ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Matheus Nunes ayaa noqday saxiixii ugu dambeeyay ee Pep Guardiola uu sameeyo suuqa kala iibsiga xagaagan. Manchester United ayaa si rasmi u dhamaystirtay saxiixa goolhayaha la yiraahdo Attil Bayındır, kaas oo ay kala soo wareegeen kooxda Fenerbahce ee ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga. Goolhayahan dalka Turkiga kasoo jeeda ee la yiraahdo Bayındır ayaa noqon doona beddelka Dean Henderson oo booska goolhayaha koowaad ee kooxda uu kula tartamayay goolhayaha reer Cameroon ee la yiraahdo Andre Onana. Goolhayaha la yiraahdo Bayındır ayaa noqday saxiixii saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka sameysay suuqa kala iibsiga ciyaartooydan, kadib Onana iyo Mason Mount oo ay kala soo kala wareegeen kooxaha kale ah Chelsea ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dhammaystirtay saxiixii ciyaaryahankii khadka dhexe ee Bayern Munchen iyo xulka qaranka Holland ee la yiraahdo Ryan, sida uu xaqiijinayo Fabrizio Romano. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in Liverpool ay xiddigan kula soo wareegtay lacag gaaraysa 40 milyan oo euro iyo 5 milyan oo gunooyin ah oo ay siin doonto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. 21 sano jirkan ka soo jeeda dalka Holland ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaryahankii hore ee Liverpool, Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Holland ee Wijnaldum ayaa ku biiray naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itifaaq oo hogaamiyo halyeygii hore ee Liverpool ee Steven Gerrard. Halkaas wuxuu kula midoobi doonaa saaxiibkiisii hore ee Liverpool ay ka wada ciyaari jireen ee Jordan Henderson oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Itifaaq ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League. Wijnaldum ayaa naadiga Itifaaq u saxiixay qandaraas gaaraya 3 sano oo kaga ciyaari doona horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itihad ayaa 150 milyan oo geni dul dhigtay xidiga reer Masar ee Mohamed Salah, laakiin Liverpool ayaa weli ku adkeysanaysa inaynan iibinin xidigan ka soo jeeda dalka Masar ee la yiraahdo Mohamed Salah, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Chelsea ayaa ku dhawaaqday saxiixa ciyaaryahankii khadka dhexe ee Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska 21 sano jirada qaybta ka ahaa ee Cole Palmer. Ciyaaryahankan ayay Chelsea kula soo wareegtay qiimo gaaraya 40 milyan, isagoo u saxiixay Chelsea qandaraas gaaraya 7 sano ugu ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Cole Palmer waxaa la guddoonsiiyey lambarka 20aad oo u xiran doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan ka soo jeeda dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Cole Palmer oo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Manchester United waxay amaah kula soo wareegaysaa xidiga reer Morocco ee Sofyan Amrabat oo daadiisu ay gaarayso 27 sano, waxaana heshiiska ku jira qodob dhigaya inay si qasab ku tahay inay iibsato sanadka dambe, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Naadiga Fulham ayaa diiday dalab ugu yimid Bayern Munchen oo ay kaga doonaysay xidigeeda khadka dhexe ee Joao Palhinha oo 28 sano jira, laakiin Bayern Munchen weli kama aysan harin, waxayna rajeynaysaa in saacadaha soo aadan ay dhammaystirto heshiiska laacibka la yidhahdo Joao Palhinha, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sky Sport Germany. Fulham ayaa la xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ay ka doonayso ciyaaraankeeda khadka dhexe ee reer Scotland ee Scott McTominay oo 26 sano jira, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Mail. Bayern Munchen waxay ku soo laabatay wadahadlo ay kula jirto Chelsea oo ay kaga doonayso Chalobah oo 24 sano jira, inkastoo ay Chelsea horey usoo diiday inay iibiso laacibkan lagu qiimeeyo lacag gaaraysa 50 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Sun. Difaaca naadiga Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Bonucci oo 36 sano jir ayaa heshiis la gaaray kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Union Berlin, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Tottenham ayaa diiday dalab ugu yimid naadiga Burnley oo ay kaga doonaysay laacibka dalka Ingiriiska kasoo jeeda ee la yidhahdo Eric Dier oo 29 sano jira, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo 90 Minute.
Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.